Duqeymo culus oo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay si gaar ay u beegsadeen goobaha ay isku aruursanayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in duqeymahani ay ahaayeen kuwo isxigxigay oo ka dhacay aagga degmada Ceelbaraf, gaar ahaan meel lagu magacaabo Ceelweyne. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa lagu sheegay in howlgalladani dhanka cirka ah lagu beegsaday fariisima ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona sida la sheegay jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab halkaasi. NISA ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay la kaashatay saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal isku aruursanayay aagga degmada Ceelbaraf. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in weerarkan lagu qaarijiyey ugu yaraan ilaa iyo 23 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa goobta la duqeeyey. Ceelbaraf ayaa ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ay dhowaan ay dib ay ula wareegeen xubnaha kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo ay ku howlgalaan. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan dhanka cirka ah ayaa qayb ka ah howlgallada la doonayo in lagu naafeeyo kooxaha Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah.